Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qofkii hadlaba hadduu xabsi ku darayo lama yeelayo baan leenahay, mana qaadanayno. Samafale waa nin dadka jilicsan u gargaaraa, waa nin dadkiis dalkiisana u gargaaraa. Haddii maalin walba xadhig lagula kaco lama yeelayo. Wallaahi bilaahi tallaa, inta Burco laga imaado ayuu halka jooga loogu tegayaa.
Waannu cambaaraynaynaa, qalad baanu ku xidhan yahay ninkaas iyo wixii la mid a. Qofka diinteenna u dadaalaya ee cirdigeena iyo sharafteena u dadaalaya, waxaan leenahay qalad buu ku xidhay ninkaasi. Culammada Somalilandna dee ha baraarugto oo dee hodharkay ku jiray godka ha ka soo baxaan. Somaliland ha baraarugto. Markaa kolba kii ninka inoo dadaalaya ama culimmada dadkeena baraarujinaya.
Waxa weeyaan horta waa adduunyo aakhirsameen. Dadkana ninka ugu leer baa ugu ayaan daran, dadkana ninka ugu leer ayaa ugu ayaan daran. Waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagula kacay arrin khalada, waxaa loo geystay waxaan aan qabanayn. Waxa uu ka hadlay xaq buu ka hadlay Cabdimaalig, xaq darro kamuu hadal, xaq buu ka hadlay, wax jiruu soo fadhay. Waxa weeyaan haddii kii xaqa watayna la xidhayo, tii diinta faafinaysana la odhanayo joog daaya, annagu waan ka soo hor jeednaa, bilaa caleyg.
Arrinka Cabdimaalik waxaan u arkaa arrin diiniya khuseeya oo ah diinteenni. Cabdimaalik hadduu soo bandhigay ila dooda oo mar yidhi ila dooda, uu guddoomiyaha xarunta dhaqanka yidhi ila dood oo aan lala doodin, dhowr jeer hore uu hadlay uu yidhi arrimaha waxaa laga qabto, waxaa laga qabto. Maalintii u dambaysana gabadhii caddaymaheeda la soo bandhigay lagu xidhay. Waxaan u aragnaa shacbi ahaan inay qalad tahay. Qofkan waxaa fiican haddii dembi lagu helo ama uu dembi faraha kula jiro in la xidho ama waaran maxkamadeed lagu xidho, laakiin labadaa haddaan midna loo hayn qofka lama xidhi karo, xabsina lama geen karo, madheeran lama geen karo. Arrinta Abaarsa iyo xarunta dhaqankana waxa weeye in badan baa guux ka soo noqday. In wixii la baadho oo dib loo eegaa qurux badan. Dee guddi ka madax bannaan oo aan wasaaradda diinta qaaftii aan waxbarashada ahayn oo guddi gaara in loo sameeyo weeyaan. Dumarkii shalay hadlay iyo guddidii sheeganaysa iskuulka ayay tidhi waxaan nahay guddidii iskuulka. Waxaan u arkaa dee guddida carruurtoodana ciidamada aflagaadiin, cidda wax ka sheegtayna ma jirta. Iskuulkaasaa la haystaa. Dee iskuulka waxa weeye mujtamac ilaah iyo gaalaya, niman caddaan iyo dumar caddaana dhigadee. Waxa weeye qancis iyo doodina la yimaadaan baa fiican, laakiin inay ku doodaan maaha dumarkaygii carruurteedii baa laflagaadiyey iyo sidaas. Waxaa anagu aqliyan u aragnaa shacbiga Somaliland haddaan nahay inay qalad tahay.
Goor kasta daawade la soco, ku xidhnow page-ka Facebook ee Dhulmar Media. Fadlan daawade follow garayso page-ka Facebook ee Dhulmar Media, siina like garayso page-ka si aad goor kasta halkan uga heshid warar iyo warbixino kuraaligeliya. Waad mahadsan tahay ee goor kasta la soco, ku xidhnow Dhulmar Media.